Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video ay ii soo direen asxaabta Facebook iyo xaggaa la iiga soo diray. Inkastoo aan late aan soo galo, mashquulkayga iska badan, whatever, cid kastoo ka hadasha iyo cid kastoo wax ka tiraahda, anna waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaan ka mid ahay dadka ka hadla waxyaabaha xaqa ah. Runti ciddii gar daranna tiraahda waad gar daran tihiin, ciddii garlana garab istaagta ayaan ka mid ahay, taas oo ay diintayaduna farayso, bili-aadanimaduna ay ku jirto. Waxaa la iisoo diray warar, yaan idinku daaline, video ay ka hadlayso Adna Aadan. Dabcan Adna Aadan Ismaaciil waa garanaysaan, waxay ku jidhaa madaxda Somaliland, xubnaha ugu sarsareeya ayay ku jirtaa, sababtoo ah waa la taliyaha dowladda dowladnimada sheegatay maamulka Somaliland, waa u qareemaha xuquuqda maamulka Somaliland oo wadamo badan iyo dowlado badan u tegi jirtay oo ka dhaadhicin jirtay in ay xaqa Somaliland raadinayso iyo Somaliland waxa ay tahay ayay dadka bari jirtay, dadka ajaanibta ama wadamada kale. Haddee ma ammaanaya ee, laakiin wax runtii aan wanaagsanayna hadda ka hor waan ku arkay, iyadoo dadka Soomaaliyeed inta kale oo dhan aan ka ahayn Somaliland ku sheegaysa inay argagixisan yihiin. Dabcan Somalilanta ay sheegaysay waa Burco, Hargeysa iyo Berbere ayaan dhihi karnaa, waayo maanta ayay caddaysay inay Somalilantii ay xuquuqda u raadinaysay ay yihiin beesheeda Isaaq, taasoo caddaynaysa in ay maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland ama waxgaradka Somaliland ama odayaasha iyo isimada Somaliland, shacabka Somaliland, in ay intooda badan ay ku tilmaameen dowlad, maxaan ku irahdaa, maamulka Khaatumo State loo bixiyey ama dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama beesha Dhulbahantaba ama gobolka Soolba iyo magaalada Laascaanood in ay joogaan argagixiso ay ka dagaalamayaan argagixisada Al-Shabaab ama whatever argagixiso naymiskooda ay leeyihiinba isku soo daro. Marka maanta ayay caddaysay in maamulka Somaliland uu ku egyahay beesha Isaaq, inuu ku egyahay gobolka Togdheer qeybtiis, ilaa qeyb waa lala leeyahay, Cayn waa laleeyahay oo waxaa iskale Dhulbahanta iyo reer Sool, Sanaagna waa lala leeyahay, inta badan waxaa iskale Harti, waad ogtihiin. Meesha ay gooni u leeyihiin waxaa weeye Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Gabiley oo lala leeyahay. Marka intaas iyo dee Boorama iyo ciddii raacsanba, Ciise iyo Samaroon, adigu intaas ayay Somaliland maanta ku eg tahay. Intaas ayayna runtii xuquuq iyo xaq u raadinaysay baan dhihi karnaa. Maxaa caddeeyey? Proofku muxuu yahay? Adna Aadan waxay tiri dagaalkii dhacay Jimcihii waa ku faa'iidnay, waxa weeye wuxuu noo keenay guul iyo waxaynaan filayn ayuu noo keenay oo dhaliyey. Waa kaasoo maanta waanu midownay oo maanta waa midaysannahay, tafaraaruqi waa naga baxay. Yay sheegaysaa? Yay ka hadlaysaa? Waa beesheeda Isaaq iyo beesha iyada ay ka dhalatay, jilibka hoose ay ka dhalatay ee Garxajis ee buurta galay ayaa waxay leedahay way soo noqdeen, waanan midownay. Waxay ku leedahay Laascaano iyo reer Sool iyo reer Sanaag intoodii badnayd iyo Harti, waxay leedahay hanqaraarac lug jaban uma dhutiyo ayay ku leedahay, iyadoo ka wada gobolka Sool. Shalayna waxay dhahaysay waa Somaliland, waxay dhahayeen dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland, waxay dhahayeen Laascaanood waa Somaliland, waa kida kida. Marka dee meeshii waxay isugu soo ururtay qabiil, waad u jeedaa.
Waxay ahayd bay tagtay Somaliland. Reerkii Somaliland la oran jiray ayay Somalilandnimadii maanta ku koobantay. Waad u jeedaan, waa waadax. Marka la yidhaahdo waa cadow, waa faqash, ayagoo calaascaana la haysto oo lala joogo oo aan weliba laga tegin ayay waxay dhahayeen waa faqash, waa cadow, waa maxaan ku rahdaa haraagii Siyaad Barre, waa kida, waa kida, waa keer. Maantana waxay caddeeyeen inay dhahaan hanqaraarac lug uma dhutiyo. Waa runtii, hanqaraarac lug uma dhutiye, dhulkiina aamina. Cadowgaa sheegaysiin weeye reer Soole, cadowgaas ha u tegina, waxa ku darsanina, dhulkiina jooga, dhulkiina aamina, dhulkiina ku kalsoonaada, dhulkiina wax ka qabsada, dhulkiina wax ka taransada. Waa idinku filan yahay, waana idinka badan yahay. Waxay ay xaafadi xaafadi ugu gudubtaa waa xasarad. Reer Sool inaad u gudubtaan waa khalad hadda kadib. Reer Sool iyo idinka waad kala baxdeen, qolaas bye bye, waa la kala tegey. Wax dambeoo la isugu soo noqonayana ma jiraan, waayo waa eelka adinka aad dhigteen, adinkaa dhigay, adinkaa dad xasuuqay, idinkaa garan waayey in aad dadka si wanaagsan ula dhaqantaan, idinkaa garan waayey soomaalinimada, idinkaa garan waayey hadal wanaagsan, idinkaa garan waayey in aad dadka maxaan ku idhaahdaa soo dhawaysataan. Bal dad aad rabtaan saad u waalantihiin, dad aad rabtaan inay wax idinku darsadaan, wax idinla wadaagaan, idinla noolaadaan, idinla joogaan, wax idinla qaybsadaan baad u faanayseen oo u baanayseen oo u boolo xooftaynayseen oo laabta u garaacanayseen ood u dhaaranayseen ood u hanjabayseen. Wax aydan kula hadlin ma jirto. Dhulkuma guuree, yaa dadkaa guura. Reer Sool, Sool annagaa leh, xadkaan soo xiraynaa, xadkayagii baan tegaynaa, dhulkayagii baan qabsanaynaa. Dhulka beesha Isaaq ka maqan oo kaga maqan dhul Harti baan la yaabanaa. Isaaq baradiisa wuu yaqaan, dhulkiisa wuu yaqaan, xeraduu dego waa yaqaan. Sool wax kaga maqan ma jiraan iyo dhul Harti. Dadkii lahaabaa jooga, dadkii lahaabaa idin diiday. Markii ay idinla dhaqmi waayeen, dhaqankaad kula dhaqmaysaan, bal dadaad u hanjabaysaan oo caayaysaan 24-ka saac oo isirkooda xataa caayaysaan. Madaxweynihii Somaliland eed madaxweynaha iyaga waay dhahayseen ayaa intuu soo istaagay dhahayay, awoowayaashiin baan ka adkayn iyo aabayaashiin, haddana waan idinka adagnahay. Yuu la hadlaay? Of course Harti buu la hadlaay. Of course Dhulbahantu ku dhaga hadlaay iyo Warsangeli iyo Fiqishini iyo dadka dhulkaas dega iyo Gahayle iyo Madhibaanka dhulkaas Sool dega iyuu la hadlaayay, Sanaag iyo Cayn dega, dadkaasuu la hadlaayay. Wuu faqash ku sheegay, dadkaas ku sheegaya faqash, dadkaasuu u dhaaranaya. Anigu ma kala guraayo dadkay, ma dhahayo Daarood kaliyuu la hadlaayay. Daarood dowladdii Soomaaliyeed Daarood kaliya maahayna, xataa Hawiyaa ku jiray oo cid kastaa ku jirto, Raxanweyn baa ku jirto, walaalahan Jareer Weyn baa ku jiray, maxaan ku idhahdaa, Madhibaana ku jiray oo cid kasta, cid ka maqnayd ma laha. Waa loo wada dhammaa. Intaasoo dhanna faqash bay u yaqaaneen, waxaan iyaga ahayn. Marka faqashkii waxaa lagu soo koobay markii dambe beesha Daarood. Marka beesha Daarood oo aabi loola tegay oo edabdarro loola tegay oo cay loola tegay baan u jeednay oo madaxdii ugu sarsaraysa ula tagtay. Marka dad noocaas ayaa la noolaan kara, yaa wax la qaybsan kara, kuu tooqaayo, kuu faanayo, laabta kuu garaacanayo, kuu hanjabayo, waxaagii aa leedahay kugu haysta, dhulkaagii iyo waxaagii iyo hantidaadii kugu haysta iyo waxaad adigu lahayd kugu haysta, oo weliba kugu hanjabaayo, kugu caayaayo, kugu dulmaayo, yaa u adkaysan kara? Waa maya. Marka Somaliland waxaan dhihi karaa waxaa kala diray inta madaxda u ah oo adna kow ka tahay. Adna waa qof weyn waayeel ah, bal maxay dembi ku falaysaa? Qof weyn weeye, gabal sii dhacayo weeye. Inay cibaadaysato ahayd xilligan oo meel fadhiisato, tusbax qaadato oo Ilaahay ka baqdo Oo dembiga iska dhaafto. Inkastoo ummadoo dhan dembiga inay iska dhaafto, Ilaahay ka baqdo, Ilaahay ugu talagalay oo addoommadiisii aan nahay oo Ilaahay caabudaad noo diray. Marka waxaa weeye, wallaahi runtii dulmigii baa idin jabiyey, dulmigii baana welid kusii socotaan. Waxaan u jeeday dad badan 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 oo weli cadaawad sii wada, cadaawad sii kordhinaya, dhahaayo Daarood waa cadowga yagooy, waa waray, cadowga hala jabiyo. Madax macaamajo, dad aan iscaqli dhaamin ayaan u jeednaa oo isku wada caqli ah, macaa odayaal gashaday, maxaan ku idhahdaa, tuuto gashaday oo isime lagu sheegayo. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaa kaaga daran islaamo masaakiin ah oo malaha kuwii hiliblayaasha qali jiray ah. Hilibka ceeb ma aha in la qalo, shaqana ceeb ma aha, balse mindi bay lisanaysaa. Waxay leedahay garaadka, maxaan ku idhahdaa, waxaa hala iisoo qabto ina Diyaano iyo ina Dani iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan u dhaarsanahay, saddexdaasaan jarjari lahaa bay ku, waa jarjari lahaa bay ku leedahay. Waa miskiinad la lugooye oo been loo sheegay, oo haddii la doono hadeer xataa mudaharaadadan la sameynayo in lacaga lagu soo siiye laga yaabo. Wax kastaa dhici kara. Waa sida dowladda Muqdisho ka talaysa oo marka lasoo mudaharaadayo toban toban dollar loo tuuro dadka iyo shan shan dollar. Marka wax badan ayaa ka jira Soomaaliya oo corruption ah, runtii dhib badan. Ummadda Soomaaliyeed afarta tuug ayaa isku dirtay, madaxda isku sheegaysa meel walba haysata. Ilaahay ummadda ha ka hor wareejiyo, ummaddana Ilaahay ha usoo saaro nin caadil ah oo Ilaahay ka baqaayo oo diinta Islaamka yaqaan oo maxaan ku rahaa cilmiga maadiga bartay, nin dhisan ah, sharaf badan leh oo credit xun aan lahayn, ceeb aan lahayn, Allah usoo saaro yaa Rabbi, aamiin yaa Allah. War waxaan ka hadlayay intaas islaantii Adna Aadan ahayd oo lasoo fadhiisatay. Awalba Dhulbahante iyo Sool hanqaraarac bay ahaayeen, like hanqaraarac bay ahaayeen, ugu maahmaahday hanqaraarac lug jaban uma dhuntiyo. Thank you. Ka har haddaabad intaa ku harayso, waaba that's good. Ka har, intaa uga hara dadka, hasii raadsanina balaayo, hasii raadsanina dhib, hasii ummadda ha u horseedina. Madaxay ilmihiina kulli meelo safe ayay idin joogaan, dagaalna ma galaan. Marka waxaan aad dabka ku shidaysan waa reero caruurahood wey oo kusoo tiir iyo tacabeelay, masaakiin tomaato kusoo korisay caruurteeda oo bacadka u fadhiisata oo maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, muus iibinaysa, halkaa xabxab jeexjeexaysa. Nolosha Soomaaliya waa soo arkay aniga, whatever, Somaliland walaa Puntland walaa meel kale. Markaan salaamayaa intaasaan ka hadlaayay ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed. Khayr Allaha dhex dhigo, wanaag Allaha dhex dhigo, xaqa Allaha tuso, inta waalan Allaha dejiyo, miyirka Allaha usoo cesho baan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.